Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kastoo aad aafaha dunideeda daclada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. 7da bisha 10aad 2024-ka waxaana idiin wadaa: beesha Raxan Weyn ayaa ballan qaaday inay 3000 oo ciidana ay ku wareejin doonto dowladda Puntland, kuwaas oo ka qayb qaadan doona la dagaalanka argagixisada. Warbixin iyo muuqaal xasaasiya ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya Fiqi ayaa ka dalbaday shacabweynaha Soomaaliyeed inay difaacaan dalkooda, welibana ay la dagaalamaan dowladda dalka Itoobiya. Runtii waxaan leeyahay keligeed cuntooy keligaa celceli. Warbixin iyo muuqaal ayaan iyadana idinka wadaa. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay dowladda dalka Eritrea ayaa sheegtay inay ciidamo usoo dirayso Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waa haddii ay ciidamada dowladda dalka Itoobiya laga mamnuuco ama laga saaro gudaha Soomaaliya, inay kasii mid noqdaan ciidamada Midowga Afrika. Iyadana warbixin ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad nula joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-to mar kasta waxaa noo dhiirigelin, meelo fogfogyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba suldaan ka mid ah salaadiinta beesha Reexan Weyn ayaa ku dhawaaqday inay 3000 oo ciidan ah ay ku wareejin doonaan dowladda Puntland. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib ayaynu usii gudageli doonaa.
Waxaan nahay reer Puntland, gaar ahaan reer gobolka Bari ban ayaa daraad haddii aan idhi 500 baan idhi, haddii loo baahdo oo Puntland ama xuduudaha ha noqdaanin ama Alqaacido caalamiya ha soo weerarto, Puntland difaaceedu daraad waxaan lahaa 500, laakiin haddeer waxaan sheegayaa 3000 oo wiil oo waxa weeye difaacaya oo ciidamada ka mid noqdaya diyaarnaga.
Runtii kuwani waa salaadiin ka mid ah salaadiinta beesha Raxan Weyn, welibana degta gobolka Bari. Waxay ballan qaadeen inay ka dhigeen maanta 3000 halkii ay markii hore ay ballan qaadeen 500 oo wiil oo lajamo ah, laakiinse maanta waxay sheegeen inay keeni doonaan 3000, kuwaas oo weliba ka qayb qaadan doona la dagaalanka Daacish iyo weliba argagixisada kale ee ku dhuumanaya ama hadhaadiga ku dhuumanaya buuraha. Waxay sheegeen inay iyagu ay ka tirsan yihiin Puntland, welibana ay degan yihiin, weligoodna ay ka tirsanaan doonaan dowladda Puntland. Waxa ay sheegeen inay xildhibaano xitaa ay ku leeyihiin isla Puntland, weliba doorashooyinkii kal hore ka dhacay, doorashooyinkaasoo ahaa qof iyo cod. Isku soo wada duuduub, waxa ay u mahad celiyeen shacabweynaha reer Puntland oo ay weliba sheegeen inay yihiin shacab aad iyo aad u wanaagsan, welibana iyaga iyo shacabka reer Puntland aysan waxba kala lahayn, welibana ay nafta isu hurayaan. Maalin dhaweeto ayay ahayd markii uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullahi inuu weerar toosa ah uu ku qaadi doono haraadiga Daacish ee ku dhuumanaya buuraha. Ciidamo lixaadle ayaa loo soo xidhay tababar, halka hub cusubna uu soo gaadhay dowladda Puntland. Waxaase la filayaa bisha soo socota inay si toosa u dhaqan gasho go'aankii uu soo saaray madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Aanu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhinacaas iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Fiqi oo ah wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsaday, welibana ku booriyey inay dalkooda ay difaacdaan. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu daawanno, waynu isu soo laaban doonaa, kadibna waynu dul istaagi doonaa.
In Soomaaliya ay hadda ka gudubtay marxaladdii hore ee u joogi jirtay oo ay gashay in aan Qaramada Midoobay golaheeda ammaanka inaan xubin ka noqonnay, oo Soomaaliya loo doortay bishii Juun 6deedii sanadkan 2024, si rasmiyana aan Janaayada soo socota 2025 ula wareegi doono, labada sano ka dambeysana aan halkaa joogi doono. Halkaas marka 15-ka dowladood oo Security Councilka ku jirtaan mid ka mid a nahay. Dowladahaas Muhiimad gaar ah ajendayaasha caalamiga ah oo nabadda iyo dhammaan colaadaha si looga hortegayo iyo waxaasoo dhan baa la horkeenaa Security Councilka, waad ogtihiin. Muhiim bay Soomaaliya ayay tahay, dowlado badan baa marka danaynaya.
Kani waa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Inta hore iyo wixii hore uu daldalayay inaga waxba inagama gelin. Waa ballanqaaday uu leeyahay dowlad hebel baa ballanqaaday, halkana la ballanqaaday, waxna lama arko. Waxaas uu shubaya oo dhan halkan baynu ka mid noqonnay, halkan baynu galnay, ilaa iyo hadda wax proof oo caddayna ma hayno. Waa ballanqaad iyo lacala weeye. Laakiinse arrinteenna muhiimaddu waxa weeye Fiqi inuu ka codsaday shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay dalkooda ay difaacdaan. Haddaba su-aasha meesha taalla waxa weeye, dalka la difaacayo waa dalkee? Yaase laga difaacaya? Ma koonfur ayaa la difaacayaa mise Soomaaliya oo dhan ayaa weerar xooggan oo 4 geesa ama 10 geesa ku soo socdaa oo meel kasta waa la qabsanayaa? Ma Jubbaland baa la qabsanayaa? Ma Koonfur Galbeed baa la soo gelayaa? Ma Puntland? Ma Khaatumo? Arliga oo dhan ma weerar ku soo wajahanba mise waa koonfur keliya iyo intaas ay iyagu ay joogaan ayaa weerar ku soo socdaa? Waa su'aal isweydiin mudan. Aynu in yar haddaba aynu dul istaagno. Fiqi waxa uu ka codsaday shacabka in la difaaco dalka. Ilaa iyo hadda lama hayo wax weerara oo ku soo socda ama ciidamo laxaadle oo lasoo duldhigay, xataa meelo la keenay ama la qabsaday ilaa iyo hadda ma jirto. Laakiinse arrinta kale ee cajiibka ah waxa weeye dowlad ay burburiyeen isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, dowlad ay dastuurkeedii intay laalaabteen ay jeebka ku riteen ayay maanta leeyihiin shacabow dalkiina difaacda. Cidda laga difaacaya marka koowaad waa idinka. Etoobiyaan laga difaacayn, cid kalaan laga difaacayn, idinka ayaa laydinka difaacaya. Dowlad qaran oo dhisan ayaa la idiin dhiibay, maxaad ka haysaan? Ciidamadii ma haysaan oo maalin kasta mishin inta meel la geeyo ayaa la laynayaa. Saraakiishii aaway? Saraakiili ma noola, waa la wada cunay saraakiishii oo dhan, asasiino iyo halaag loo dhigay ayay ku dhammaadeen. Dhaqaalihii dalka aaway? Shaqaalihii dowladda kala badhoo badh ayaa la caydhiyey, welibana shaqadii laga caydhiyey. Aaway 5000 ee ciidamada laga keenay Eritreya? Aaway hantidii guud ee dalka ama dowladdu ay lahayd? Aaway? Dowlad dhan ayaa la idiin dhiibaye, xagge ayay ku dambaysay? Maantana waxaad leedihiin qayla Jabaan iyo qayra Jabaan baad wadaan, hala difaacdooy, halkan hala galay. Wallaahi baan loo difaacay. Keligeed cuntooy, keligaa celceli, idinkaa cunay wixii oo dhan, cunay bangiyadii, wixii oo dhan, shaqaalihii dowladda kan ka saaray, ilmaadeeradiin, caruurtiinnii, faamiligiinnii, qabiilkiinnii wada geeyey. Haddaba iyagu dee iyagu ha difaacaan. Waxaan aaminsanahay hal qof oo maanta intuu qori qaato difaacaya wallaahi ma jiro. Saa idinka ayaan weji ka dhigan shacabka. Dadka marka aad dan ka leedahay waa inaad weji aad sii dhigato. Maanta wax wejiya dee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ma aysan dhigin. Heer waxay gaareen in masaakiintii deganaa guryihii laga barakiciyo, laga saaro, la iibiyo dhulalkii oo dhan, ganacsata laga iibiyo, meel walba xabaalihii la soo saaray. Nin xabaalihii soo saaraya ayaa maanta wuxuu ku leeyahay dalka difaaco. Adaan kaa difaacaya marka koowaad. Kaas waaba la arkayaayo, kaas waaba cadow weeyaane, iimana soo socda. Adiga ayaa dan leh, ujeedana wata kaasi, macnaha siyaasad baad ka wadataa, imana soo socda adiga. Kadib ani iyo kaas ayaa si toosa isku arkana. Isku soo wada duuduub, haddii aan khaldanahayna iqabta, haddii ay Fiqi iyo saaxiibadii iyo Xasanna khaldan yihiinna qabta, commentiga hoose noogu soo kala caddeeya. Warbixinteenna u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay dowladda dalka Eritrea ayaa sheegtay inay ciidamo u soo diri doonto Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa haddii laga mamnuuco dowladda dalka Itoobiya inay kasii mid noqoto Midowda Africa, welibana ay sii joogto gudaha Soomaaliya. Macnaha Etoobiya haddii dalka laga saaro, waxaan ballan qaadayaaba tiri inaan ciidamo keeno, kuwaas oo weliba amniga sugaya.
Oo meeshiiba sootan baakhad noqotay, oo meeshiiba sootan dowlad walbaaba waxaanaan keenaya halkanaan keenaya. War meesha cadowga jooga fara badana. Ciidamadii hore ee Midowga Afrika iyo Midowga Shaydaan ayaa joogee, waxaan ciidamadan kale ee lasoo wado cadowga laga ilaalinaya maxay tahay meesha? Shacabka Soomaaliyeedoo ogaada, siyaasadaha ku jira meesha, dhiil baa ku jira. Lama rabo inay Soomaaliya ay degto. Hadaad ila soo gaadha ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaan illah.